Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana shirkan jaraa'id uu faahfaahin kaga bixiyay waxqabadka xukuumaddiisa ee muddadii sanadka ahayd ee jirtay. Aweys Jilcow ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kusoo bandhigay waxa uu qabsoomay muddada halka sano ay xukuumaddiisu shaqaynaysay. Qodobada ra-iisul wasaare Saacid uu maanta soo bandhigay waxaa ka mid ah, sida uu sheegay, in wax badan ay ka bedeleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo ku biiriyey qalab iyo tababar. Waxaana uu ammaanay in ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay suurageliyeen in amniga Muqdisho uu wanaagsanaado. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale uu sheegay in hal sano gudahood ay xukuumaddu qaaday Ra-iisul wasaaraha waxaa kale uu sheegay in hal sano gudahood ay xukuumaddu qaaday tallaabo ku aadan dhinaca dib u heshiisiinta. Waxa uu sheegay in la mideeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in safaro ay ku tageen dalka Turkiga si la isugu soo dhoweeyo madaxda Somaliland iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay in aragti ahaan ay isku soo dhowaadaan madaxda maamulka Jubba iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo ka hadlayay tallaabooyinka dhinaca horumarka ay xukuumaddu qaaday ayuu ra-iisul wasaare Saacid sheegay in si wanaagsan loo maamulay dhaqaalaha halka sano kusoo galay gacanta xukuumadda Soomaaliya. Waxaana wax muhiima uu ku tilmaamay in dalka ay dib ugu soo laabtaan qurbajoog baahi u qabay in dalkooda ay maalgashtaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Saacid waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay wax badan ka qabatay baahida dhinaca arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in la abaabulay barnaamij dhaqaalo badan uu ku baxay, in ka badan 1000 macalina ay shaqo ku heleen, kaas oo loogu magacdaray Aada Dugsiyada, dhalaanka Soomaaliyeedna horumar u horseedaya. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaare Saacid sheegay in xukuumadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed uu dhexmaray heshiis wanaagsan, ayna yaraatay sanadkan dilalka Muqdisho iyo gobolada dalka loogu geysan jiray wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa si kooban inaan u dhaho, hal sano kadib waxaa xukuumaddu gudbisay, baarlamaankuna ogolaaday barnaamijka siyaasadda xukuumadda federaalka oo buuggan oo dhan ka koobnaa. Maxaan ka qabanay ammaanka? Waxaan hayaa fikir dheer iyo liisti dheer oo intii noo qabsoontay ah, laakiin aan ku soo koobo maxaa ammaanka ka qabsoomay marka aanu leenahay qodobo yaryar. Waxaanu kor u qaadnay tayada iyo tirada ciidamada oo dabcan ah ammaankayaga iyo la dagaalanka argagixisadaba u taagan. Waxaanu si buuxda u wiiqnay oo dhab ay tahay, si cadna u sheegi karaa awooddii Al-Shabaab. Tusaale fiican waxaa ah heshiisya Istanbul, sheekada nooga socota annaga iyo Somaliland, safarkii aan ku tegay Soomaaliya dhinacyadeeda oo dhan, heshiisyadii aynu la gallay Ahlu Sunna iyo kii u dambeeyey oo Addis Ababa. Dhammaantood waxaa weeyaan wixii khilaafa oo jira qaab nabadeed oo la isla ogol yahay ha lagu dhammeeyo. Taasi waa taan guddoonsanay muddo gaaban gudaheed intaasoo meelood inaan tagno, intaasoo heshiisna inta galo, fulinteedana aan u taaganahay waa wax weyn. Booqashadii gobollada Soomaaliya waxay noo furtay runtii wax aan hadda ka hor hal sano ka hor suuragal ahayn. Xagga waxbarashada, xarumo badan oo waxbarasho ayaanu dayac tirnay, maantana awal ayagoo ahayd goofaf cari ah shaqeeyo oo jira. Sidoo kale manhajka waxbarashada dalkeenna oo midaysan yaanu markii ugu horreysay soo saaray. 1000 macallin ayaanu barnaamijkii dhowaanta dugsiyada dib loogu furahayay aynu ku qornay, oo 1000 macallin oon horay u haysan jirin mushaar, shaqaalana aanan u ahayn.
Qeybaha dambe shirka jaraa'id ra-iisul wasaare Saacid uu maanta qabtay ayaa waxa uu ahaa mid ay wariyaashu su-aalo ku weydiinayeen, waxaana su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa waxa ay xukuumadda Soomaaliya kala socoto weerarkii dhowaan lagu qaaday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo suurtagalnimada in waqti dhow ay dhacdo isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada, iyo haddii ay jirto baahi ku aadan in xilka ra-iisul wasaarenimo uu isaga isaga dego. Waxaana uu su-aalahaasi ku jawaabay.
Waxaanu la kaashanaa caalamka. Sidaa la adligeed, maadaama mushkilad Soomaaliya ku kooban aysan ahayn, waxaanu la kaashanaynaa cid walba oo caalamka gacan naga siinaysa runta. Maya, maya, arrintaas waxaa weeye Waa arrinaad hadda adiga ii sheegtay, maybe inay tahay dadka waa u fasaxnay in madaxda la kritikaarayo, wixii la rabana lagu hadlo, laakiin wax walba xuduud inay lahaadaan baa fiican, xuduud inay lahaadaan baa fiican. Waktigaygu wuxuu ku egyahay 2016-ka. Intaan dareensanahay inaan dalkayga iyo dadkayga wax u tari karaa waa joogaya.
6dii bishii 10aad sanadii 2012-ka ayay ahayd markii magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoona maanta ra'iisul wasaaraha uu warbaahinta u soo bandhigay waxa u qabsoomay muddada halka sano.